Israa'iil oo dabcan gashay gudaha u gashay Lubnaan iyo goobaha ay ka tirso Xisbullah. Sidoo kale madaxweynaha dalka Iiraan oo dabcan tegay dalka Qatar ama boqortooyada Qatar, kaas oo la kulmay amiirka Qatar oo dabcan 140 rogis amba waxaweye gantaal ku garaacday Israa'iil. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibayaal ku qaaran dhigi doonaa beedna kale muuqaalkeena maanta. Kusoo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtahay subscribe garee muuqaalka, xataa hore aad nala joogtana gare muuqaalka. Waxaad haddaba Israa'iil oo dabcan gudaha u gashay Xisbullah aadna u bilaysay, yani aadna isku galay. Dabcan maanta waxaa dhacay dagaal aad iyo aad yani faraha iska gurtay oo u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil. Xisbullah waxaa yani Israa'iil oo jira waxay gudaha u gashay Xisbullah, yani Jordan bay gudaha u gashay siibata meelaha ay aadka ay ka tirso Xisbullah. Waxa xaggaana waxaa ka dhacay farasarkii ugu sareeyey, waxaana yani iska gubay taangiyo aba dad fara badan waa iska laayay. Haddaba waxaa la sheegayaa in yani judhii hore ay adkaatay Xisbullah oo yacni taangiyo fara badan laga gubay ama dhaawac xoogan lasoo gaarsiiyey Israa'iil, maadaama awal hore Israa'iil ay habeen hore ay aad u garaacday Iiraan. Markaa hub fara badan ba ay ka gubeen Iiraan. Markaa saa daraadeed waxaa leeyahay aad bay u jilcday hub yani military ahaan Israa'iil. Awal horena Israa'iil yani waxaa leeyahay awal hore Israa'iil dee xagga dhulka waxaa ka awood badnaa labada Xuutiyiinta, ma Xisbullah baa aad u adkeed. Yani markaasaa daraadeedna waxa weeyaan Xisbullah aad ba ay aad u garaacday qolyihii Israa'iil oo waxa weeyaan gantaalo fara badan bay ka gubeen, sidoo kale xataa hub fara badan bay ka furteen Israa'iiliinta. Xataa waxaa jira qoryaha ay ku dagaalamayaan Xisbullah, ciidanka Xisbullah ay ku dagaalamayaan, waxaa jira hubka kaamarooyin reer oo ku xiran, kuwaasoo duubaya sida dagaalka u dhacayo. Marka dagaalkii uu lagu jiro bay duubaysaa kaamaradii. Markay duubto waxa dhacaya dee dagaalkii, waxaa la arkaya meydadkii oo la leenayo, waxaa la arkaya taangiyo fara badan oo la gubayo oo Israa'iil leedahay, qaar fara badan laga furanayo, askartii cararaysa ayaa la arkaya. Marka waxay ogyihiin Xisbullah in aysan yani Israa'iil aysan soo bandhigahaynin muxuu ahaa arrintaas, yani dagaalka soo u dhacay iyo waxyaabaha noocaas oo qarinayso cadadka askar kaga dhimatay dagaalka, hubka laga qabsaday, kuwa khasaaraha yani kasoo gaadhay haddii noqoto dhaawaca, dhimashada, hubka laga burburiyey, hubka laga qabsaday. Marka waxa weeye saaxiibayaal, Xisbullah tactica fara badan bay xataa soo saartay. Marka saaxiibayaal, arrintu marba marka dambeysa dagaalku waa uu sii qarxaya aba waa uu sii faafaya, oo waxa weeyaan dagaalku waa inta maanta waa ka culusay beritoole, shalay tole iyo maanta, maanta ayaa cuslayd, maantana waxa kasii culus beritoole. Haddaba haddaan muuqaalka qodobkaas aan kaga gudbo saas, gudoomiye xogooyinka qeybka siyaasadda Xamaas aba Yaxya Sinwaar ku-xigeenkiisii baa la dilay maanta. Marka ninkan waa nin in badan kasoo shaqeynayay Xamaas, laakiinse maanta ay tiisi noqotay, waa uu geeriyooday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun baan leenahay. Dabcan waa nin dee ah shahiid ah oo jannada dabcan gala weeyaan. Waxa weeyaan dee ninkan aad arkaysaan waxa weeyaan saaxiibayaal waa nin dee in fara badan kasoo shaqeeyey Xamaas amba halgankii ku jira, waxaanu hamigiisu ahaa in uu xoreeyo kana xoreeyo Falastiinta. Si guud ahaan dagaalkan u dhexeeya Falastiin iyo yani Xamaas iyo Israa'iil waa arrin jihaad ah, jihaad fi sabiilillah weeyaan. Qofkii yani muslim ah ee ku dhinta halkaasna dabcan waa hore waxa uu ka gelaya jannada, jannada ayuu ka gelaya, waayo waa jihaad fi sabiilillah weeyaan, waa kii ay asxaabtii ay geli jireen oo kale weeyaan. Marka dee asxaabtu yay dagaalami jireen, waa gaalo weeyaan, gaalay dagaalami jireen.
Kuwana waa gaalo, waa kuwii ugu darnayd, najaastii ugu darnayd weyaan, waa Yahuudi weyaan. Marka kuwii xayd berigii ciidan nebigii asxaabta ay geli jireen iyo kan hay hadda Xamaas ay ku jiro, wax farqiyo dhexeeya ma jirto. Markaasaa dareetay Xamaas yani hawsheedu waa jihaad fi sabiilillah weyaan. Marka saaxiibayaal, ninkan garab gudoomiye ku-xigeenka garabka siyaasadda Xamaas ahaana ku-xigeenkii Yaxya Sinwar ayaa geeriyooday maanta. Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto. Dabcan geerida cid kasta ay ku sugantay, isaguna waxa weeyaan dee dagaal buu ku jirayo. Waxa weeyaan dee qofka dagaal ku jirnaa waa u dhiman karaya, waa u noolaan karaya, labadaba waa in uu kusii talagala weeyaan. Ninkana hore ugu talagalayo inuu dhimanayo waa uu sii ogaaday. Haddana qodobkiinaas bartaas kaga tagnayo saaxiibayaal, madaxweynaha Iiraan ayaa tegay dalka Qatar, halkaas oo kula kulmay madaxda ama boqorada ama amiirada dabcan Carabta, oo xaggaasi waxaa ka mid ahaa amiirka Qatar oo ah dee ninka ka taliya Qatar, amiirka muxuu ahaa Sacuudiga iyo boqorka Sacuudiga laftirkiisa, Imaaraadka Carabta, Kuwait, Baxrayn iyo dii dhammaan wadamada Carabta oo dhan. Oo hadda Jordan waa ay ka mid ahay boqoradii xaggaas. Boqorka Jordan wuu ka mid ahaa boqoradii uu madaxweynaha Iiraan kula kulmay magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar, boqortooyada yar ee Qatar la yiraahdo. Bartaas waxaa lagu falanqeeyay arrimo fara badan, laakiin si qodobka ugu weyn yani lagu falanqeeyay waxa uu ahaa in ay Carabtu meelaha saldhigyada ay ka dhigtaan, yani saldhigyada Maraykanku waxa uu saldhigyo ka samaystay wadamada Carabta ama Bariga Dhexe ayuu saldhigyo ka dhigtay. Waxay yani ay ku heshiiyeen in aysan yani u ogolaanin muxuu ahaa Carabtu in Iiraan saldhigyada ay Carabtu siiyeen in Iiraan laga soo duqeeyo, yacni dagaal ciidamada barta jooga inay soo duqeeyaan Iiraan ay ka ballan qaadeen Qatar wadamada Carabta. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad siitisid maxaa wadamada Carabta ka galay arrintan. Yacni waxaa laga yaabaa inaad siitisid ciidamada Carabtu, dadka Carabta, madaxa Carabtu ma waxa xukumaan muxuu ahaa ciidanka Maraykanka? Maya, laakiinse meesha ay joogaan ama ay ku sugayaan waa meeshoodii weeyaan. Haddii Maraykanka ay yani Maraykanka far ciidankiisa, ciidanka Maraykanka xagga jooga far ma dhaqaajin karaan ilaa ay amar ka qaataan macnaa muxuu ahaa madaxda boqorada Carabta. Oo dee meesha waxaa oran dhulkaaga weeyaan, kuma dagaalami karaysid, amba waddan kale yani kaba yani gantaal kuma tuuri karaysid. Waayo haddii gantaal laga duulo, imika tusaale Qatar, haddii gantaal laga duulo Iiraan loo duulo, taa macnaheedu waxa weeye Qatar baa soo tuurtay arrinkaas. Markaasaa daraaddeed waxay ballan qaaday in aysan yani usoo raacahaynin Maraykanka. Taa waxaa la leeyahay Iiraan waxay gaadhay guul weyn weyn, oo haddii ay Maraykanka dhinacaas ka cunaqabatayn karaysaa, oo haddii Maraykanka duu kasoo turo Iiraan way jabaysaa. Laakiinse haddii dhinacii kale Carabta ay kasoo barto dhinac diblomaasiyadeed bay samaysay baa leeyahay. Marka Iiraan hadda waxa weeye saaxiibayaal, dagaalka way babaynaysaa. Israa'iil aad bay ku yaacaysaa, habeen madow bay ka tegaysaa habeenku oo dhulka ay la simaysaa. Mar haddii dhulka la sintay Iiraanna, waxay noqonaysaa Iiraan quwadda ugu weyn Bariga Dhexe, yaa Bariga Dhexe, maadaama meesha waxaa imika ku hordamiyay Israa'iil iyo oo ah leeyahay waa quwadda koowaad Bariga Dhexe. Marka haddii ay Israa'iil meesha ka baxdo, meesha Iiraan baa dee qabsanaysa oo yacni noqonaysa quwadda koowaad ee Bariga Dhexe. Marka haddii qabsato Iiraanna, Lubnaan dee waa baaba'aysaa horta, baaba'aysaa ayo waxa weeyaan 85% waxaa haysta Lubnaan, aba Lubnaan xoog ku haysta Xisbullah. Xisbullahna waxay hoos yimaadaan Iiraan. Marka Xisbullah inta yara u hadhan bay dagaal ku qaadayaan, way qabsanayaan, sidaasna way kula wareegayaan dhammaan Lubnaan. Haddii Lubnaan la wareegaana, Syria hadda inka madaxweynaha Syria Bashaar al Asad nin Shiiciya, maogta horta nin Shiiciya weeyaan. Marka maadaama Syriana ay haystaan Shiico oo wid Shiicada kuwa ugu daran ah ayaa haysta, marka saa daraadeed inba ima waa isballaadhimay sameynaysa Iiraan.
Oo waxa weeyaan maadaama Syria ay haysto, Syriana way qabsanayaan, Lubnaanna 80% iyagaa ka taliya. Markaa saaxiibayaal, marba haddii Iiraan ay qabsato, awood weyn noqoto, Sunniyiinta waa loo waa Ilaahay allow sahal weeyaan. Marka Sunniyiinta waa Ilaahay waa boqontay. Marka saaxiibayaal, marba marka dambesan wararku way soo daba taxyaan. Marka insha Allahu tacaala muuqaalkan xiga ayaanu waarkii intaa wixii ka dambeeya aan soo dhaca aan igula wadaagi doono insha Allahu tacaala biidna karim. Muuqaalka xiga intaan ka kulmino, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh, fi amaanillah.